Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed ka degay garoonka magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay Beled Xaawo iyo Raaskambooni, islamarkaana wiilal Soomaaliyeed ay ku le'deen, askar qaranna ay isaga dhiibeen dalalka jaarka ah. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yimid kadib markii cadaadis kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga yimid, kaas oo la sheegay in loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa lasoo Dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday waanwaan ku aadan in khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka la xaliyo, waxaana ugu dambeyn la qorsheeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago Kismaayo, halkaasna heshiis ay kusoo galaan Axmed Madoobe. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska wadahadalka lasoo saaray? Kow, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqoonsado doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe dabayaaqadii sanadii 2024 oo dowladda ay ku tilmaamtay mid aan sharciga oo dowladda ay ku tilmaamtay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana sidoo kale Axmed Madoobe ku eedeysay khiyaano qaran iyo in waaran soo qabasho ah loo jaray xilligaasi. Dhanka Axmed Madoobena waxa uu qaaday tallaabo lamid ah midda federaalka, isagana waxa uu waaran soo qabashaha u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar wax laga weydiiyena cidda fudud in lasoo qabto, waxa uu sheegay in Axmed lasoo qabta ay ka fududahay in Xasan Sheekh lasoo qabto. Hadallo badan oo warbaahinta la isku mariyey oo xurguf ahaa, dagaalo badan oo ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo, maanta labadooda waxay isugu tegayaan qasriga looga arrimiyo Jubbaland ee Kismaayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah in Jubbaland ay qayb ka noqoto geedi socodka siyaasadeed oo ay hogaamineyso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana horumarada ka jira deegaanada kale ee Soomaaliya markaa Jubbaland qayb laga siiyo. Qodobo kale ayaa ka mid ah markaa oo miiska wadahadalka saaran, balse Axmed Madoobe markaan ma ahan keliya mid matalaya maamul goboleed, balse waxa uu matalayaa gole ay ku mideysan yihiin madasha mucaaradka ee Muqdisho fadhida, Madaxweynaha Siciid Deni waa madaxweynaha Puntland iyo isaga. Waxa uu matalayaa mucaarad markaa ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku aas-aaseen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada laga hadlayana kuma koobna dagaaladii dhex maray iyo khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Jubbaland, ee waxaa ka mid ah arrimaha kale ee ay qabaan amaba fikradaha kala duwan ee ay qabaan Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho fadhiya. Waxaa isha lagu hayaa magaalada Kismaayo waxyaabaha kasoo baxa iyo wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe u furmaya. Daawada, sidee u aragta adiga in dagaalo qaraar kadib maanta miiska wadahadalka ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Mahadsanidin.